Lagu soo qaaday oo maxay ahaatay dalka gudihiisiiba imika laisku ballaariyey. Dee taasuna laga war hayaan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aadna idin salaamaya abti dhammaantiin.
Shukran, aad iyo aad baad umahadsantay, shukran, aad iyo aad.
Okay.
Thank you. Waa tahay. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka waan dhegeysanayey. Waxa weeyaan asxaabta idaacadda ku xidhan baan ahay. Ninka odayga hadda ka tegay aad baan u salaamayaa. Xoogaa dhowr jeer buu xoogaa carabka nagu yara dhufteeyo nayraaf lagaadeeyey. Annagu muwaadiniin baanu nahay, haddaan midguu nagu sheegay, waxaybuu nagu sheegay yibro wakti cuna. Marka niyo ma wacna hadalladaas, ma garan.
May, halkaan kaa soco, may i yara kaadi, halkaan kaa yara soco. Beel midga la yidhaahdaa ma jirto. Waxaa midgaana qofkii xun een xishoonayn, een dhaqan lahayn, ee aan diin lahayn, een ballan lahayn, laakiin beel maaha, beel umuu jidi.
Maya, adiga maaha, inankaa dhowr jeer carabka ku dhuftay. Adigu idaacaddaa toos baan ugu xidhanahay, xataa dhowr jeer baan mataqaanaa aan kasoo qayb galay. Inaad xusteen kala garan maayo. Kolley waxa weeye muwaadin baan ahay, media Somaliland waan ka difaacaa, ma garan.
Ha, laakiin
Waxaan aaminsanahay muwaadin ahay.
Ha, laakiin mid ogow, mid ogow, i yara kaadi, aan ku yara soxo, aan ku yara soxo, aan ku yara soxo. Beel Gabooye la yidhaha baa jirta, laakiin beel midga la yidhaahdaa Soomaalida maba jirto. Somalilandna kama jirto, Soomaali dhexdeedana kama jirto. Beel midga la yidhahdaa ma jirto. Gabooyena wuxuu la mid yihiin reer Sheekh Isxaaq buu la mid yahay, Dir buu la mid yahay, Daarood buu la mid yahay, dad islaama Soomaaliya ehel la yahay, la isdhalay, laisku deegaan yahay. Haddii waad fahansan, laakiin midgaan haddaad maqasho, midgaan waxaa ka mid a kuwa soo anuu nin Habar Wala miyi.
Sax.
Beesha midguhu waa dadka aan xishoon weye. Habar Awal bay leeyihiin, oo Gabooyey leeyihiin, oo Dir bay leeyihiin, oo Daarood bay leeyihiin, oo Hawiyey leeyihiin. Beesha midgahe laydiin sheegaa waa qof waloon xishoonay weeye, qof waloon dhaqan lahayn, oon abtirsimadiisa aqoon, oon deegaankiisa aqoon, oo aan isdifaaci karayn, oo wuxuu doonaya wuxuu diidayaba aan la garanayn. Laakiin beelaha kale ee Soomaalida ah, beeshay doonaan ha noqdeen, beel waliba magac bay leedahay. Beesha Gabooye, beesha Dir, beesha Daarood, beesha Hawiye, beelo waa beelaha. Laakiin midgaan haddaad maqasho, arweer baa noqon karaa. Haddaan iminka Somaliland kasoo horjeeston, diido oon dalkayga oo aan la dagaalamoon, anigu waxa weeye gurigayga dab ku qabto, dee beesha midgaha ku biiraya. Beesha midguhu waxa weeye waa dadka aan damiirka lahayn weye, diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Waa group weeye, laakiin beel ma ku soco.
Walaal, mid aan kugu darsado.
Ku soco.
Dadka Somaliland taageersan iyo dadka Somaliland kasoo idinka laftarkiina inay dadka idin kala socnaadaan baa wacan, ma garatay?
Ku soco.
Ya.
Ku soco.
Marka kolley waxa weeyaan.